Excuse me, please click subscribe and click bell.
Let's dance now. Marketing, yeah.
Click subscribe and click bell.
See Baba here. Come on, come on, Marketing, yeah.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa isaguna socda, soo dhaweeya. Waxaa kale oo socda sarreeye guuto Bashiir Maxamed Goobe, Bashiir Maxamed Jaamac ayaa socda, oo ah ninka taliyaha ciidamada Soomaaliya ugu darajo sarreeya, oo ah hadda maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha. Nala soo dhaweeya fadlan. Mas-uuliyiintaasi waa fariisanayaa, si fiican loola soo dhaweeya gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kaloo socda agaasimaha duulista hawada sare ee Soomaaliya ayaa isaguna socda, nala soo dhaweeya fadlan. Xafladeena waa bilaabanaynaa. Sacabka, sacabka. Waxaan ka codsanayaa saxaafadda wixii hadda ka dambeeya, xafladda way bilaabanaysaa, inay masraxa iyo ka tagaan meesha, meelihii loogu talagalay ee loo calaamadeeyey ay tagaan. Waqtikooda isxakameeyaan si xafladda ay noogu noqoto xaflad aad iyo aad u quruxsan oo sharaf badan. Wixii hadda ka dambeeyana waa bilaabanaynaa xafladda. Haye, saxaafadda 5 daqiiqa ka badan baad qaadateen, meesha ka taga fadlan. Waqtigeeda ku filan waa qaadateen, ka leexda meesha fadlan. Mudane Cabdiraxiim Maxamed Maxamuud ayaa u yeerayaa si aayadaha Qur-aanka uu noogu akriyo. Soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
Tahay. Waxaa kale oo iyaduna barnaamijkani, maadaama safarka ama dalmarka uu qeyb ka yahay oo lagu soo bandhigay, nala joogaa Wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar, oo ah wasiirka gaadiidka cirka iyo duulista hawada sare. Wasiirka markuu soo istaago isagaa sixi doono wasaaradda haddii aan wax ka tagay magac bixinteeda, sababtoo ah marka madashan oo kale la taagan yahay waxaa aad u fiican bulsho badanna ayna daawanayso, kuwa nala jooga iyo malaayiin kale oo shaashadaha la iska arko ama idaacadaha la iska arko nagala socda, gaar ahaan telefishinka qaranka iyo telefishinada kale ee.